Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, weliyan agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada ayaa u daafuray 270 macalin oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga deegaanada tuulooyinka ah ee gobolada kala duwan ee dalka, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Agaasimaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa Axmed Cumar Quule oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha uu tababarkan u yeelan doono macalimiinta kala duwan oo wax ka dhiga dugsiyada deegaanada miyiga ku yaala.
Murtida ujeedada aynu u qabno tababarkani waxa weeye, haddaad iskood hore usoo qaaday 2010-kii masalan ood halkan fadhido, iyo haddaad mar dambe yaroo seminaaro soo qaadatay, waxaanu ujeednaa refreshment, waa la cusbooneysiiyaa, waa la kordhiyaa. Waxa baahsan oo inaan qarsanayn oo maanta la wada yaqaanaa dugsiyada dowladdu ambase public schools waynu naqaano, dadka qaar baa wadda kusoo qoray dugsiyada bulshada, kuwa aynu wada leenahay iyo kuwa privatekana inagaa le, waa yar hooseeyaan baa layidhi. Ujeedada ugu weyn waxaad garanaysaa inay tahay inaad idinku tayo yeelataan. Tayo markaad yeelataan aad tayadaa u gudbisaan ardaydii Somaliland ee layna wax xamalayeyna, marka ay tayo wada yeelato.
Safiye Jibriil oo ka socota hay-adda UNICEF ayaa iyana ka warantay kaalinta hay-adaha oo ay ka qaadanayaan sidii loo horumarin lahaa tacliinta.
Wasiir, macalimiintani waxa weeyaan macalimiinta iskuullada tuulooyinka ka dhiga. Way fiican tahay tayada in kor loo qaado, tayadooduna ay ka muuqata ardayda. Waxa kale iyagu sii dheer yihiin tayada, waxay ku dareen tiro. Iskuullada waxay ka shaqeeyaan gelinka hore iyo gelinka dambe. Mashruucani wuxuu ka caawiyey inay macalimiintani gelinka dambe shaqeeyaan oo ay arday kale qoraan. Ardayda miyigu aroortii waa mashquul, reerihii bay ku mashquulsan yihiin, xoolihii bay ku mashquulsan yihiin, beerihii bay ku mashquulsan yihiin. Laakiin gelinka dambe haddii jaanis la siiyo, iskuulku gelinka hore unbuu furnaan jiray, gelinkii dambe ayay ardayda jaanis siiyeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey macalimiintan iyo qaabka loo soo xulay ee ku aadan sidii loo horumarin lahaa xirfadda macalinimo.
270-kan macalin maanta gobollada laga keenay waxaa laga soo xulay markaa iskuullada uu ka socdo barnaamijkan ECW la yidhahdo, barnaamijka waxbarashadu inaanay sugi karin ardayga, oo inaga caawiyaan markaa qolada la yidhahdo EC Education Cannot Wait, oo ah qaadhaan bixiyo la shaqeeya markaa Somaliland kana caawiya waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada pastoralistka. Waxyaalaha muhiimadda ay u saareyso wasaaraddu meelaha reer guuraagi waxa weeyaan fursadaha waxbarashada ka jira magaalooyinka iyo kuwa miyiga ka jira ayaa runtii kala duwan. Markaa sida kuwa miyiga loo gaadhaba culays kala saaray barnaamijkan gebigiisaba inuu noqdo barnaamij ka shaqeeya meelaha tuulooyinka iyo meelaha miyiga. Macalinku waan isla garanaa, macalinku marka laga hadlayo waxbarasho, centerka ama halka udub dhexaadka u ah waxay waa macalinka. Guriga aqal Soomaaligeeni hore haddaynu ku noqono dhaqankeena, hadduu udub dhexaadku jabo ama liico, maxaa ku dhacaya guriga ama aqalkaa? Maxaa ku dhacaya? Dee wuu dumayaa, soo ma? Marka waxbarashadeenu si aanay u dumin ay u taagnaato ay horumar u samayso, waxaa la doonayaa macalinku inuu adkaado, u taagnaado.
Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isdul taagay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirto in kor loo qaado aqoonta macalimiinta si loo soo saaro ubad aqoon leh oo dalka anfaca.
Educationka, sectorka educationku ama wadaagayaasha ama daneeyaasha waxbarashadu waxay sameeyeen iyaguna way isku raaceen education sector strategic plan oo ah oo laga soo minguuriyey qorshihii qaranka. Saddex ujeedo ayaa markaa la isku raacay in la gaadho ilaa 2021-ka wixii nool. Saddexdaa ujeedo oo kale ah, sidaynu wada ognahay, kordhinta waxbarashada ama educational accessibility, tayeynta waxbarashada iyo in la kobciyo maamulka iyo dowladnimada waxbarashada sida loo wado, oo dee number one ka ah. Tababarkani wuxuu ka mid yahay saddexdii ujeedo ee wasaaradda ay higsanaysay midkood oo tayeynta waxbarashada. Waxaa kaloo imika lasoo wadaan malanaya inaa maqliseen teacher certification oo imika la bilaabay, in macalinka shahaadada jaamacadda oo quri kuma filla inaan macalin noqdo. Macalinku waa waxyaabaha xirfad, waa xirfad sida dhakhtarka oo kale weeye. Waxaan idinku dardaarmayaa, dee weligiinba idinkaa carruurta, idinkaa cid walba uga roon, cid walba uga dadaal badan, oo idinkoo duruufaha ku jiro ilaa intaa ayaa haddana waagi baryaba waxu dhigtaan oo boqol waxoon cidna idiin ogeyn, Ilaahay baa laakiin idiin og. Markaad niyeysato inaad waxaan hor Ilaahay Aad u samaynayso ilaa manfac badan oo idinka soo galaa saa uma badnee, laakiin haddana professionka macalimadu waa wax wanaagsan. Aynu wuxu dhigaynaana dhaqankeenna wax badan bay ka eeganayaan de, soo maaha? Dhaqankeennu hadduu toosnaado, markii horena waan igu ku celiyey niyo waxaa iska ilaalisaan dee, si ay isu ilaaliyaan iyagu. Waxyaabaha protocolka la sameeyey haddii ilahay marka iskuulka lasoo noqonayo waxaa ka mid ah in aanay ardaydu sidii hore isu dul saarnaan, in kuwa waaweyn bahalkan loo xidho.